Bismillah. Ma aaminsan tahay noloshaada oo dhan inay sujuud bedeli karto? Mithaal, faqri baa ku haysto, sujuuddu inay kaa saari karto. Ilmalaan baa ku hayso, sujuuddu inay kaa saari karto. Xanuun baa ku haysto, sujuuddu inay kaa saari karto. Dhib kalaa ku haysto, sujuuddu inay kaa saari karto. Maxaas leedahay way kaa saari kartaa dhibtan? Si masalada sujuuddu inay kaa saari karto. Haa, markaad diinta dib u fiiriso, qisaska dadka guuleystay, dadka Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku tilmaamay inay guuleysteen, dadka Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabkiisa ku xusay, dhammaantood markaad dib u wada raacdo, dhammaantood waxay ahaayeen kuwo say u sujuudsan yihiin dhabarka iyo xubnahoodu ay tamar dhigaan. Waxay ahaayeen kuwo marka ay rabaan inay Ilaahay baryaan subxaanahu wa tacaala, sida ay u baryayaan gabalka ugu dhaco, waaguna ugu baryo. Nebi Maxamed sal ly salam, sayidulbashar, siduu Ilaahay ugu taagan yahay oo u baryayo bay lagu dildilaaci jireen, sala allahu calayhi wasalam. Qisada ugu horreysaan kuu hayo waa wiil Soomaaliyeed oo dhalinyaro ah. Wuxuu yidhi: waxaan ku noolaa faqri midka ugu liita oo ugu xanuunka iyo murugada iyo dhibta badan. Waxaan ku noolaa, buu yidhi, faqri marka la yidhaahdo meesha ugu hooseysa qof bili-aadana ku nool yahay. Qalbigaygu wuxuu la ooyaa oo la murgaa mar walba dhibta iyo rafaadka aan ku jiro. Ma haysto qof garab ee ii ah oo i caawinaya. Meelaan ku tiirsado ku cararana ma haysto aan Ilaahay ka ahayn subxaanahu wa tacaala. Waxaan ku jiraa nolosha midka, yacni nolosha midda ugu qallafsan baan ku jiraa. Wuxuu yidhi: murugta aan dareemayo ayaa waxaan ka dareemaa qalbigayga culays aada u malayso in layga saaray intaasoo kiish oo caro ah. Yacni qalbiga, wuxuu yidhi, culayska iyo murugta aan ka dareemayo meel kastaan u jeestana waa iga soo xirmataa. Qof kasta oo aan miciin badana dhabarku ii jeediyaa. Qof kastoo aan isdhao naxariis ula hadalla wuxuu iigu soo jawaabaa hadallo qalbigayga dhaawacaya oo qalbigayga jeexjeexaya. Waxaana dib usoo laabtaa anoo ilinta qubaya. Meel kastaan isdhaho ku carar oo aan ahayn yacni xagga Alle waa iga soo awdantay. Waxaan go-aan ku gaadhay, buu yidhi, laba shay. Kow, inaan soomo. Labo, inaan habeenkii tukado. Wuxuu yidhi: waxaan heer gaadhay inaan maalintii o dhan soomanaado, habeenkiina markay dadku seexdaan intaan soo kaco inaan Ilaahay baryo. Waxaan bilaabay, buu yidhi, inaan sujuudo Khaaliqa i abuuray, maaliga maarata maalikal mulkiga ah, inaan u bandhigo duruufta iyo dhibta ay haysato. Wuxuu yidhi: ma sujuudo ilaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala, ilaa aan baryo oo aan baryo oo aan baryo oo aan baryo oo aan ooyo oo aan ooyo oo aan ooyo. Sida aan u oynayo anigoo sujuudsan oo ilintu iiga qubanayso ayaa dhabarku tamar i dhigaa, gacmuhuna i daalaan. Wuxuu yidhi: sidaas sida aan ugu jiro, markaan sujuudda ka kaco oo aan qiraada u istaagana, sidaan qur-aanka u akhrisanayo sidoo kale. Wuxuu yidhi: markaan sujuudda dhammeeyo oo gacmahaygu tamar dhigaan oo dhabarkaygu tamar dhigo, baan haddana markaa Ilaahay baryaa oo gacmahan taagtaa.
Waxaan Ilaahay isagoo og u qeexaa oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan weydiistaa dhibta iyo rafaadka aan ku jiro inuu iga saaro. Sida aan gacmaha u taaganahay oo gacmahay u taagan yihiin oo aan Ilaahay u baryayo ayaa gacmahaygu idaalaan buu yidhi, ilaa gacan walba iyadoo ay soo laabato anoo aan celin karaynin daal darti. Dhabarkuna wuxuu yidhi mar horuu daalay, jilbuhuna mar hore bay xanuuneen, yacni daal. Wuxuu yidhi markaan dhammeeyo baan Ilaahay dhahaa oo weydiistaa, Ilaahayow daalkan iyo dhibtan aan marayo Ilaahow waxaan haygu darin. Wuxuu yidhi dhibtii aan ku jiray iyo rafaadkii aan ku jiray Ilaahay wuxuu iiga saaray muddo yar oo kooban. Maantana walaalkaas wuxuu yacni mushaharaan u soo gala, business baa loo fura, business buu Ilaahay subxaana wa tacaala u fura. Bishan keliya meeqaad qiyaasanaysaa inuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku irsaaqay akoonkiisa inay soo galaan? Ilaa an yashaa Allah. Ma qeexi karo, mana tusaaleyn karo, sababta fasax muusan iisin inaan u sheego, laakiin wuxuu ii sheegay cadad lacag ah oo aada u fara badan bishan lagu jiro keliya inay akoonkiisa soo marto, in Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku irsaaqay. Maanta wax kasta u baahdana inuu haysto, hadday ilmo tahay, hadday hanti tahay, hadday magac tahay, hadday wax walba tahay, inuu maanta haysto. Wuxuu ila wadaagay inuu nolosha kaga jiro meesha ugu quruxda iyo qiimaha badan. Wuxuu kale oo sidoo kale ku sugan yahay inuu maanta uu haysto wax kastoo qof bilaadan uu baahan yahay. Tusaale markaa, shalay dhibanuu ahaa, oynayo rafaadsan, shilin aan haysan, qof kastoo miciin badana war iga leex uu dhahay, waxba ma hayo. Laakiin maanta isaga wax la weydiinayaa, isaga la daba fadhiyaa. Shalay dadka dhabarkoodaan fadhiyay oo hebelow dhabarkaan ka taabanay, hebelow walaalo aan lahaa, maantana anaa leeyahay. Waa kuma marka aad ka run sheegto toobadii, yacni aad ka run sheegto baryadaada, midka kuu gargaarin? Waa kuma midka kaa hormarinaya mid walboo ku ciilay marka aad qadariso? Waa kuma midka kuu naxariisanaya marka aad naxariistiisa wax ku weydiisato? Waa Ilaahay. Ma suurtagalba innagoo waktigeenna uu inaga dhumayo oo habeen iyo maalin haysanno, oo ummad ay dhammaatay, oo caafimaad haysanno, oo cusbitaallada laga buuxo, oo jeelasha laga buuxo, in wakhtigu saa inoo dhaafayo, oo Ilaahay subxaana wa tacaalana mar walba uu leeyahay addoonkayga iisoo laabo. Haddaad rabto inaad noloshaada beddesho, ka bedeli kara waa Ilaahay subxaana wa tacaala. Laakiin ina Allaha laa yugayiru maa biqowmin xataa yugayiruu maa bianfusihim. Naftaada ilaa adiga aada bedesho oo albaabka adiga aada furato, nina furaha kuma dhiibayo. Albaabka adigu istaag oo furo oo garaac. Albaabka istaag, garaaco oo furo. Albaabka istaag, garaaco oo furo. Ku furo sujuud, ku furo duco, ku furo istikfaar. Muddo yaroo kooban fiiri, waxaad noqon doontaa midkii hor loo yaqaan aadan ahayn. Go-aankaas iyo awoodda adigu ma leedahay walaalkaasi uu sameeyey? Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.